Ninkan iyo ninkani isma garanayeen sida xadiiska laga fahmayo. Deedna wuxuu ku leeyahay, dee markhaatiya ii keen, waan ku siinaya, laakiin markhaatiya ii keen, markhaatiya aan marageliyo amaahda aan ku siiyey. Waxa uu ku jawaabayaa: kafaa billaahi shahiida, aniga waxaa igu filan Ilaahay ayaa ii markhaatiya aniga. Wuu ka bedelayaa, su-aal labaad buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay, waxaad ii keentaa kafiil, damiin aan u raaci karo, ballan qaada oo idhaa sii, haddii ay hawshaasi wax kaa soo noqdaan oo aad bixin weydana, dee isagu damiin ii ah keen. Deedna wuxuu leeyahay: kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa iigu filan kafiil aniga. Ninkii waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Qori buu soo qaaday, sidii mooyaha oo kale ayuu u xordhay oo u qoray, hoos ayuu u qoday, khasnad buu ka dhigayaa. Dabadeedna 1000kii diinaar ayuu ku riday, warqadna wuu soo raaciyey isaga ka timid oo saaxiibkii u socota. Markii uu intaa ku riday ayuu dushiina, si aanay biyuhu u gelin, ayuu dushii ka xidhay, aad buu u adkeeyey. Deedna baddii buu u soo kacay, baddii buu deedna ku soo tuurayaa isagoo ducadan ku ducaystay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad og tahay inaan ka soo dayn qaatay hebel lacag 1000 diinaara. Wuxuu i weydiiyey damiin, waxaan Ilaahay baa damiin igu filan, raalli buu kaa noqday. Markhaati buu i weydiiyey, waxaan Ilaahay baa markhaati iigu filan, raalli buu kaa noqday. Waan dadaalay anigu inaan dooni ama markab helo aan ninkaa isagaa dayntiisii ugu gudo, ma hayo ilaa hadda oo maan karin. Adigaan Ilaahow ku wadeeca dhigtay lacagtaa aan halkaa ku gurayo. Faramaa biha fi lbaxri, kaasuu baddiisaa ugu soo tuuray ilamaa baddii ay dhex dul sabaysay. Markuu baddii ku hubsaday buu iska jeestay. Dadku laakiin hadday dadka noocaasa noqdaan oo tujaartooduna ay soo gacan qabato dadkooda oo dad aaminiina oo Ilaah ku kalsoon ay noqdaan, dadkan waxa la siinayaana aaminiin ay noqdaan, inta badanna intay deynta qaataan ayay waxay doonaan sameeyaan. Maalintay deynta qaadanayaan madaxa iyo garhka ayaa lagu salaaxayaa, maalintaa la qaatana laguma yaqaano. Waana siday maanta u badan yihiin. Haddii noocan la noqon lahaa waa la hagaagi lahaa. Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyu min aldulli wakabirhu takbiira. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, inta aynan khudbaddeenna nuxurkeeda iyo fawaa'idda iyo midhaha aynu ka goosanayna aanan gaadhin, xadiidkanu faa'iidada iyo aynu ka soo saaraynaa khayraadka ku jire, horta xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ila dhegeysta. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo wariyey Imaamu Albukhaari raximah llah. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga waramay nin dadkii hore ee reer Bani Israa'iil, kuwan maaha kuwii hore ee ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey, nin ku jiray oo aada u wanaagsanaa ayaa uu ka warramaya, iyo nin saaxiibkii ah oo arrintani dhex marayso. Ninkaa reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa nin hanti haya, wax Ilaahay siiyey. Dabadeedna walaal uu leeyahay oo aan hanti haysan, laakiin inuu garanaya fikirkii iyo farsamadii lacagta iyo dhaqaalaha wax looga soo saari lahaa garanaya, laakiin dhaqaale aan hayn, ayay sheekadani dhex maraysa. Waxaa u imanaya ninkii kharashka aan haysan walaalkiisii kale, waxaanu ka codsanayaa, sida Nebi Maxamed inoo sheegay, inuu amaahiyo 1000 diinaar oo lacag qaali ah.
Lacag culus wey. Ninkan iyo ninkani isma garanayeen sida xadiiska laga fahmayo. Deedna wuxuu ku leeyahay, dee markhaatiya ii keen, waan ku siinaya, laakiin markhaatiya ii keen, markhaatiya aan marageliyo amaahda aan ku siiyey. Waxa uu ku jawaabayaa: kafaa billaahi shahiida, aniga waxaa igu filan Ilaahay ayaa ii markhaatiya, aniga Ilaahay baa ii markhaatiya. Wuu ka bedelayaa, su-aal labaad buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay, waxaad ii keentaa kafiil, damiin aan u raaci karo, ballan qaada oo idhaa sii, haddii ay hawshaasi wax kaa soo noqdaan oo aad bixin weydana, dee isagu damiin ii ah keen. Deedna wuxuu leeyahay: kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa iigu filan kafiil aniga, damiinkaa doonaysana Ilaahay baa aniga ii damiina. Ninkii kelmaddii way ku weynaatay, Ilaahay buu isku xidhay. Markaasuu: sadaqta, run baad sheegtay buuri. Waa u dhiibay 1000kii diinaar. Muddona way kala xaditeen, muddadaasaad ku bixinaysaa, maalinkaa aniga ii keen. Ninkii kunkii isagoo haysta ayuu shaqo tegey. Badda ayuu markab iyo dooni buu raacay, hawshiisii buu ku soo gutay. Dabadeedna waxa uu raadiyey markab uu soo raaco iyo gaadiid si uu ninkii hawshiisii iyo deyntiisii maalinkii ballanku ahaa uu bixiyo. Iyaduba waa yaabe. Markuu yimid goobtii maraakiibtu ay ka baxaysay iyo doonyuhu, markab iyo doonitoona kama helin meeshii. Muddadiina waa dhowday, intaa lasii soconayaa ka hadhay. Waa yaabay, ballankuna waa ku culusi. Ilaah baa kuu kafiilhaa, Ilaah baa damiin kuu ahaa, Ilaahay baa markhaati kuu ahaa, adiguna imaka muddadii way kaa dhacaysaa, ballankii waad ka baxaysaa. Ninku Ilaahay buu aaminay, shahiidnimuu u aaminay, kafiilnimuu u aaminay. Ninkii waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Qori buu soo qaaday, sidii mooyaha oo kale ayuu u xordhay oo u qoray, hoos ayuu u qoday, khasnad buu ka dhigayaa. Dabadeedna 1000kii diinaar ayuu ku riday, warqadna wuu soo raaciyey isaga ka timid oo saaxiibkii u socota. Markii uu intaa ku riday ayuu dushiina, si aanay biyuhu u gelin, ayuu dushii ka xidhay, aad buu u adkeeyey. Deedna baddii buu u soo kacay, baddii buu deedna ku soo tuurayaa isagoo ducadan ku ducaystay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad og tahay inaan ka soo dayn qaatay hebel lacag 1000 diinaara. Wuxuu i weydiiyey damiin, waxaan Ilaahay baa damiin igu filan, raalli buu kaa noqday, markhaati buu i weydiiyey, waxaan Ilaahay baa markhaati iigu filan, raalli buu kaa noqday. Waan dadaalay anigu inaan dooni ama markab helo aan ninkaa isagaa dayntiisii ugu gudo, ma hayo ilaa hadda oo maan karin. Adigaan Ilaahow ku wadeeca dhigtay lacagtaa aan halkaa ku gurayo. Faramaa biha fi lbaxri, markaasuu baddiisaa ugu soo tuuray ilamaa baddii ay dhex dul sabaysay. Markuu baddii ku hubsaday buu iska jeestay. Halkaa isaga inoogu jooji. Kii kale magaalada joogay nage ee daa'imka haye wax amaahiyey, kii maalinkii ballanku siduu ahaa ila muddadii la xaditay ayuu xaggii badda u soo baxay, ila ninkii wuu ogaa inuu xaggaa u baxay. Bal inuu helo ninkii uu lacagta amaahiyey markab iyo dooni wada oo deedna maalkiisii uu helo. Ma helin wax dooni oo soo socda, laakiin waxa uu helay arrin cajiiba: qori dhex dabaalanaya oo mawjaduhu ay tuurayaan, qorigii aynu isla garanayna innagu, oo meesha sidaa baddii u dul sabaynaya. Siduu qoriga u soo socday ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu soo gaadhay buu yidhi. Ninkii ninku isma laha lacag baa halkan ku jirta, waa saaxiibkii, ballankiina waa taagan yahay, wax dooniyoo soo socdana ma arkayo. Deedna qorigii ayaa isaga soo gaadhay, qorigii buu iska qaatay. Xadiidka nebigu wuxuu odhanayaa ehelkiisii buu qorigii u qaaday si uu uga dhigo xasas iyo xaabo ay waxa weeyaan dab ay wax ku shitaan si ugu noqdo.
Ay wax ku karsadaan. Markuu qorigii saa u jejebiyey ee uu saa u kala furay, ayuunbaa lacagtii baa ka soo dhex baxday. Waxaa kaloo ka soo dhex baxay qoraalkii. Halkaa isagana inoogu jooji, haddana kii kale inoogu celi. Doon buu soo helay, wuu soo dhaqaaqay, waa yimid. Siduu u soo socday ayuu saaxiibkii u imanayaa isagoo 1000 diinaar sida oo kale. Cudurdaar buu bilaabayaa, dib u dhaca ku yimid. Bani aadamka saasaa laga doonaya. Wuxuu yidhi: waan dadaalay, maan dhayalsan arrinkaagii, si aan u helo dooni aan maalkaagii kuugu soo gaadhsiiyo, maan helin waxaan soo raaco gaadiida. Waxa ugu horreeyey kaa maanta aan soo raacay. Su-aal buu weydiinayaa saaxiibkiisii deynta bixiyey: war inna wax ma soo dirtay xaggayga? Wuxuu ihi: waxaan ku leeyahay. Waabuu yaabanya isagu, waxaad moodaaba inuu isagu ku qancay imaka ma halkaa oo la marayo 1000 diinaaroo kale ninkiisii ku hagaajiyey ee dib uga dhacday. Wuxuu yidhi: niyow, anugu waxaan ku leeyahay markab kale ama dooni kale maan helin oo ka horreysay tan aan kuugu imid. Ninkii odayga ahaa ee lacagtu hore u soo gaadhay ee sida wanaagsan u amaahiyey ilaahaysa ku qancay ayaa wuxuu leeyahay: dhegaysa haddaba, fa ina Allaha qad addaa canka, war Ilaahay baa kaa guday kii aad iigu soo dirtay adigu aniga eed qoriga ii soo raacisay, wuu i soo gaadhay, kunkan kaleed sidana la noqo, mahadsanid adigoo mahadsan. Xadiisku waa intaa. Aan in yar ka soo dhex saaro faa'iidada xadiiskan ku jirta iyo ujeeddada aan ka leeyahay. Ummaddii nooca ahayd xaggay joogtaa? Ummadda sidaa loo aaminayaa xaggay joogtaa? Kii lacagta aad ku tuhmaysay ee dhaqaalaha hadda waa socda, kii allahuma salli calaa Muxamed la aaminayey ma joogo. Dadku laakiin hadday dadka noocaasa noqdaan oo tujaartooduna ay soo gacan qabato dadkooda oo dad aaminiina oo Ilaah ku kalsoon ay noqdaan, dadkan waxa la siinayaana aaminiin ay noqdaan, inta badanna intay deynta qaataan ayay waxay doonaan sameeyaan. Maalintay deynta qaadanayaan madaxa iyo garhka ayaa lagu salaaxayaa, maalintaa la qaatana laguma yaqaano. Waana siday maanta u badan yihiin. Haddii noocan la noqon lahaa waa la hagaagi lahaa. Ujeeddadan ka lahaa waa taa, noocaas aynuu noqono. Faa'iidooyinkaa ku jira xadiidkan nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah kow, inay bannaan tahay marka koowaad in la isdaymiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Bal ee aayadda ugu dheer Qur-aanku waxa ay ka warramaysaaba deynta iyo nidaamkeeda iyo broseska loo marayo. Qodobka labaad, waxaa muhiima qofka Ilaahay xoolo u dhiibay, qofka Ilaahay xoolo u dhiibay xoolaha inuu ilaaliyo oo aanu xoolaha tuurtuurin. Ninkani xoolihii muu tuurtuurin, waa kan la markhaati ii keen, waa kan la kafiilii keen iyo damiinii keen leh. Xoolahan lama dayacayo, waa la ilaalinaya. Xadiidkaa laga fahmaya. Waxaa laga fahmayaa hal la is amaahiye in amaahda lagu xidhi karo muddo oo la odhanayo waan ku amaahiyey, laakiin maalinka iyo bisha noocaasa ii soo celi xoolahayga. Xadiidkana inoo caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, nebigu inoo sheegay. Waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid ah fadlu lamaana. Waa qodobkan qadimay, waana sirta aan uga jeeday xadiidkanba. Ammaanadu fadliga ay leedahay, wixii lagugu aamino, cilmi haddii lagugu aamino, madaxtinimo haddii lagugu aamino, maal haddii lagugu aamino, maxkamad iyo mas-uuliyadda garsoor haddii lagugu aamino, ubad haddii lagugu aamino, haddii lagugu aamino shaqo ummadda ka dhaxaysa oo hantidii ummadda ah hadday tahay, shaqo gaara hadday tahay, ammaanadii Ilaahay ka weyneyd hadday tahay, intaba arrinkeedu qofkii guda ammaanadaa iyada ah ee ka soo baxa arrinkeedu inuu wanaagsan weyn yahay, fadli weynna uu ka helaya. Qofka dayacaana inuu khasaare iyo rafaad la kulmi doono fi aakhiraba. Bale waxaa la marayaa oo iman doono saban cajiiba oo nebigu sheegay. Imaamu Albukhaari wuxuu baabaystay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu yidhi waxaa iman doona wakti La waayaba ciddii ammaanada gudi lahayd, la raadiyaba, war yaa aamina oo la aamina, ilamaa sida la isu weydiinayo la yidhaahdo waa reer hebel baa nin ku jiray ama heblaayo ayaa ku jirta, hebel baa ku jira, hebel qof. Ummadda say ammaanada uga dhimatay alyawma, maanta weeye, dhinac walba ammaanadii way u dhimatay. Ammaanadii mas-uuliyadda, ammaanadii xoolaha, ammaanadii cilmiga, ammaanadii dadnimada, wixii way go-een. Ilahay bari in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xadiidkan aynu ka faa'iidayno midhaha laga goosanayo markuu qofku Ilaahay tala saarto ee ay dhab ka tahay, aanay khayaali iyo riyo ka ahayn. Bal labada nin ee Ilaahay tala saartay ee mid waliba kii kale Ilaahay u tala saartay, kanna dayntii uu doonayey wuu laga doonayey wuu bixiyey, Ilaahay wuu soo celiyey. Wax weyn, arrin weyn oo caqligu la yaabaya imakana Ilaahay xataa markay arrimuhu cuslaadeen waa ugu soo celiyey. Qori iska dhex sabaynaya maxay bad, kii kalena murugta haysay baddii buu yimi, waxba lama hadhin. Ilaa afar arrimood buu sameeyey. Xataa wax barye Ilaahay uu baryey, khasnadan yaree qoriga uu ka dhex sameeyey, maalkii oo uu dhex dhigay, godkii uu qoday ee uu xordhay oo uu haddana aada u giijiyey si aanay lacagtaasi u dayacmin. Bal intuu israaciyey asbaabta intuu karayey buu la yimid, waalbaaqi cala Allah, inta kale Ilahay buu tala saartay. Waxyaabaha laga faa'iidayay qisadan waxaa ka mid a, walaalayaal, inaad Ilaahay tala saarato. Marka Ilaahay aqoon ku siiyo ama madaxtinimo ku siiyo ama dhaqaalo ku siiyo, caqligaygaa wax keenay, aniga uunbaa xooggaygaa wax walba keenaya, maafi, ma soconayso. Waa tii Qaaruun lagu halaagay. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Maxaa ka dambeeyey? Markuu yihi aqoon baan waxaan ku keenay, caqli iyo maskax waxaan igu jira maydaan ogeyn, iskama iman dhaqaalahani, anaa maskaxdayda iyo caqligayga ku keenay. Fakhasafnaa bihi wabidaarihi alarda famaa kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wama kana min almuntasiriin. Mid kasta oo caqligiisu u been sheego, oo xooggiisu u been sheego, oo dhaqaalihiisu u been sheego, in dhulka lagu dhigayo adduunyada, aakhirana dhulka la dhigayo, Ilahay baa sheegay. Qof wal oo tawaaduc sameeya, xawlad laa xawla walaa quwata ila billaah yidhaahda, xeeladna malihi, awoodna malihi haddaan Alla i kaalin, kaasaa guulaysanaya. Baa xadiiska laga faa'iidaya. Waxaa laga faa'iidayaa in hadalka wanaagsan la isticmaalo. Ninkii oo uu isagu abaal ku lahaa oo 1000 diinaar uu amaahiyey, oo ninkiina 1000 kala sido, wuu karaya. Ammaano xumada iminka jirta, iminka waxaad arkaysaa tujaarteennii qaladaadka jira, hay-ado dowladeed bay la soo heshiinayaan, markaasaa la odhanayaa iigu qor aniga intaa warqadda igu rasiidka intaa iigu qor, aduu qoro. Waa dulmi, waa xaaraam ubadkaagii aad siinaysa iyo naftaadii. Laa ilaaha ila Allah. Xaaraam, ama ka xaj ama ka cumrayso, waxaad doonto ku samee, xaaraan baad. Ninkaa odaygii muxuu sameeyey? Ninkii sidaa ahaa ee karayey inaa war waxba noomaad keenina, kun kale noo dhiib, xaggay naga soo gaadhay annaga wax ila wuu karayey, waa halkan ka deliishanayo ayaa wuxuu ihi may kunkiina waa ay soo gaadheen. Muxuu u raaciyey? Waa intaan u socdee raashida, adoo mahadsan. Kelmadda wanaagsan in la isticmaalo. Innaga iyagoo is arkaya, waxyaabaha cajiibka horena waan idinku sheegay, laba ruux oo ehela oo aan muddo is arag ayaana waan la taagani, muddo ismay arag, markaasaa way isku soo baxeen, aad bay isugu qosleen ila muddo ismay arage. Markaasaa mid baa wuxuu abbahaye inantiinaba, oo bal ninkaa eeg abbaha, bal Ilahay bal sawira. Waa hadalkeennu waa kaa innaga, waa qallaf, waa dhagax. Isagu wuxuu ku mahadsanid. Hadda waa ninkii loo mahadnaqi lahaa baa le mahadsanid weliba. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariimaha kala duwanna soo fartay ee qaar xanuunsanayaan, ee qaar dhibaataysan yihiin, ee qaar deymaysan yihiin, ee qaarkood ubadkooda wax ka sii yihiin, ee qaarkood guur xalaala ay doonayeen, intaba muraadkooda oon macsi lahayn Ilaahu midka ka sii. Dhibta ay dareemayaan oo dhan Allah oo ka dulqaad. Dhibta ay dareemayaan oo dhan Allah oo ka dulqaad. Caafimaad Ilaah sii, deynta Ilaah ka dulqaad, bisaarada Ilaah ka dulqaad. If iyo aakhiraba Ilaahay oo annaguna intaasaan ku weydiisanaynaa iyo in kaloo badane, Ilaahu Rabbigayo arrimaha iyagoo dhan isku toosi, dhib oo dhan Ilaahu naga dulqaad. Walaalaheenna dhibaatadu soo gaadhay ee reer Wajaale ee ganacsatadeenna ahaa, shilinka yare ay noo hayaan waa waxayna soo wada gaadhayeen. Ilaahu dhibtaa ka soo kab, Ilaahu dhibtaa ka soo kab, Ilaahu dhibtaa ka soo kab, Ilaahu dhibtaa ka soo kab. Ilaahay oo arsaaq barakaysan ku arsaaq. Ilaahu hadday wuxuuna hadheen intaa barako badan oo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal ay ka faa'iidaan, Ilaahu uga soo saar. Ilaahu wax kale u karimayna, waa u damqanaynaaye, Ilaahu ribtaa Ilaahu ka dulqaad. Inta waxayse ee saacidi kartana Ilaahay ku ilhaami inay walaalahoodaa saacidaan. Ilaahu ku ilhaami oo sida ninkaasi walaalkii u saaciday xadiidka aynu ka sheekaynaynay, kuwa walaalahoodu saaciday Ilaahu ka dhigo taa. Ilaahu ina garansii. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.